Adiga iyo golahaba. Waxaan rabaa, Suldaanow, bal howlahan soo cusboonaaday ee gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Baran ka soo cusboonaadayna, bal laba kelmadood aan ka idhaahdo, iyo backgroundkeeda iyo taariikhdeeda iyo sida howlahan soo cusboonaysan iyo meesha ay ka soo jeedaan iyo waxa ay salka ku hayaan inaan laba kelmadood ka idhaahdo, Suldaanow.
Wado.
Suldaanow, waxaan jeclaan lahaa in horta dadku aanay ilaawin taariikhda iyo wax waliba waxa ay ku soo bilaabmeen. Maanta waxaynu dib haddaynu ugu noqonno dowladihiina soo maray, siday ku bilaabmeen, xornimada sidii lagu helay, dimuqraadiyaddii Soomaaliya ka hirgashay, kadib looga gudbay oo dowladdii dimuqraadiga ahayd inqilaab ku dhacay, oo inqilaabkii haddana inqilaabkii ay militarigu ay la wareegeen, xukunka la wareegeen, kadibna 21 sannadood ka bacdi in iyagiina jabhado dalka ka samaysmay oo dibadda Itoobiya kasoo dagaalamayay ay iyaguna dowladda ay rideen. Dan taariikhdeenu aanay sidaa aanay silsiladii ay soo martay aan la garanayn oo dadku ay dhexda kaga soo boodaan, waxaa dhacaya inuu de qofkii taariikh khalada sameeyo ama wax aan jirin uu dadka u sheego. Waxa weeyaan horta halkan arrintan ka socota gobolka Sanaag degmadiisa Ceerigaabo oo timi, waxaan ku siinayaa taariikhdeedii iyo howlaheedan sida ay ku soo bilaabmeen. Waxaan dib kuugu celinayaa 80-adii markii jabhadda SNM ay ka dagaalamaysay waqooyiga, oo gaar ahaan marka la eego haddaan dadka aan kala qaybiyo gobolka Sanaag ay jabhadduna joogtay ka dagaalamaysay. Xilligaas waxaa dhacday dowladdu, iyadoo aanay dhicin weligeed, in si dowladdu siyaasadaheeda ka mid ahayd in dad raggii sareex loo hadla baa wanaagsan, raggii dowladda haystay ee gobolka haystay loo soo bedel, rag badan oo aan deegaanka joogi jirin loo soo bedelin, ahaana reerka beesha la yidhaahdo Warsangeli, afka waxba laga dhowri maayo, beesha Warsangeli, oo uu noqday guddoomiyihii gobolka laga dhigay nin la yidhahdo Jibriil Cali Salaad. Wuu nool yahay, muxuuna degan yahay Baran. Waxaa kaloo laga dhiga, waxaa ahaa noqda xilligaa noqday ciidamada booliiska waxa haystay nin Allaha u naxariiste lagu dilay magaalada Ceerigaabo, weliba jabhadda oo soo gashay ay ku dileen, oo booliiska gobolka haystay oo la odhan jiray Godane Cali Bile. Godane Cali Bile wuxuu dhalay wasiir wasiirada ka mid ah haddeer Somalilandka ka mid ah oo Mustafa Godane Cali Bile la yidhaahdo ayuu dhalay. Aabihii waxaa lagu dilay magaalada Ceerigaabo, jabhadda SNM baana ku dishay magaalada maray soo galeen. Waxaa kaloo jiray ninka la yidhaahdo militarigana waxaa loo dhiibay nin kaloo isna Warsangeliga oo Maxamed Saciid Riig ayaa la odhan jiray, ayaa isna militariga haystay. Xaaladdaa sawirka ay leedahay waa ku tusi karaa in gobolku ay ahaayeen in la keenay rag Warsangeliya oo loo laga horkeenayo muxuu ahaa jabhaddii SNMta ahayd ee ka dagaalamaysay gobolka Sanaag. Marka raggaa ka mid ahaa ee gobolka xilligaa joogay oo ay dowladdu la dhacday waxaa ka mid ahaa Jibriil Cali Salaad. Jibriil Cali Salaad markii ay dowladdii dhacday wuxuu ka mid noqday golaha guurtida ee Somaliland uu ka mid noqday. Ninkii ahaa booliiska gobolka haystay dhowr iyo toban sannadood ayuu Hargeysa joogay oo wuxuu ka ahaa golaha muxuu ahaa guurtida Somaliland uu ka mid ahaa. Marka isagoo guurtida ka mid ahaa, sidaa dad badan ay ka shakiseen aniguna aan u haysto, waxaa jirtay gobolka Sanaag gaar ahaan Warsangeligu waa tii ay ka mid noqdeen Puntland 98 markii la sameeyey. Waxaa dhacday in Jibriil Cali Salaad uu Hargeysa ka yimi. Mashruuca ugu weyn ee la yidhaahdo Maakhir ninka keenay waxa weeyaan ninkii barasaabkii dowladdii Soomaaliyana ka ahaa ee Ceerigaabo joogay, kadibna ku biiray jabhaddii uu kasoo horjeeday, ka biiray oo golaha wakiilada ka mid noqday, oo haddana yiri Maakhir baan samaynayaa oo Warsangeli ayaa waxaan u dhisayaa maamul ay iyagu leeyihiin, ahaydna inuu Warsangeli ka soo gooyo muxuu ahaa meesha la yidhaahdo Puntland.
Ka soo gooyo ayuu hawsha mishinkiisu uu ahaa, oo wuxuu rabay sidii ninkii Cali Khaliif laaran jiray, Ilaahay haw naxariista, markii dambe uu markuu khaatimo sameeyey, maalintii dambena aynu aragnay Hargeysa isagoo joogo oo yiri Hargeysaa ka mid ah. Marka mishinadaas ayuu ka mid ahaa ninka la yidhaha Jibriil Cali Salaad. Jibriil Cali Salaad hawshiisii waxba uu dhaqaajin kari waayey, dadkii baa ka hor yimi. Marka waxba hawshaas Maakhir way hagaan in magacuun unbay u samey, magacuu buu wadan jiray, oran jiray Maakhir baanahay, hase yeeshee wax ka suura galay wuxuu watay ma jirin. Waxaa dhacday maalin dhaweyto oo nin weyn oo aad u daaweeyaan, Ilaahay caafimaad ha siiyo, maalin dhaweyto oo Ceerigaabo ay rabshada ka dhaceen oo la yidhaa Maakhir iyo waxbaa la samaynayaa, ayaa gurigiisa laga soo kaxeeyo, xaflad laga sameeyey Baran ayuu yimi. Marka xoogaaba iska yara orordeen. Marka hawshan Maakhirtu waa Maakhir waxa laga soo sameeyey Hargeysa laga soo sameeyey. Jibriil Cali Salaad baa loo soo dhiibay. Jibriil Cali Salaad ninkaa la yidhahdaa meel lagu gaarsiin kari waayo, way iska dhimatay. Magac ahaanta dadku way iska dadku dadka isaga berigaa la jibaysnaayo oo waxba meel gaarsiin kari waaye baa jira. Almuhim, haddeer waxaa soo cusboonaysiiyey ninka haddeer niman dhalinyaro ah oo uu ka mid yahay ninka maanta wata hawshan wata ee la yidhaahdo Ina Dhoore la yidhaahdo. Waxa weeyaan waa nin 2017kii wuxuu u sharaxnaa meesha la yidhaahdo Somaliland inuu ka mid noqdo golaha wakiilada, inuu ka mid noqdo ayuu u sharaxnaa ninka la yidhaahdo Ina Dhoore. Markaa kuma uu guulaysan inuu golaha wakiilada uu helo. Kadib wuxuu u diga rogtay Puntland buu u diga rogtay. Puntlandna wuxuu ka noqday inuu xubin ka noqdo golaha wakiiladu, xubin ka noqday. Intaasay hawshiisu markaa ahayd. Kadib waxaa dhacday isaga iyo waxaa iska hor yimi maamulka Puntland. Wuxuu ka mid ahaa sideed nin oo beesha Harti oo Warsangeli ku jiro, Dhulbahante ku jiro, Majeerteen ku jiray, oo laga saaray golaha wakiilada Puntland. Shaqadiisii sidaasuu ku waayay. Sideedaa nin buu ka mid ahaa ninkaasi. Nin baa hawlo badan oo raba inuu meelba meel taga buu ahaa. Kadib isaga iyo xulefo kale waxa ay soo cusboonaysiiyeen hawshii ahayd Maakhir bay soo cusboonaysiiyeen. Niman qurba jooga iyo niman dhalinyaro ah oo deegaanka jooga oo u dhashay beesha, waxaa la yidhi xaggaynu wax ka qaban karraa? Waxba way ka qaban kari waayeen degaankooda, way baqdin aawadooda waxba way qabsan kari waayeen inay gudaha waddanka shir hadday reer leeyahay, dee shir Suldaanow Habar Jeclo leedahay, ma lagu qaban karaa Kismaayo? May maqlaysaa, Suldaan? Suldaanku inuu maqan yahaan u malaynaya. Marka waxa weeyaan nimankaasi iyagoo iswata Xamar baa bay dad ka heleen. Xamar bay yidhaahdaan baanu shir ku qabsanaynaa. Iyagoo dee guruuba bay Xamar isugu tageen. Xamar waxay yidhahdaan Maakhir wax la yidhahdaanu samaynaynaa, hawshaasaanu wadaynaa. Waxa weeya nimankaasi de waxaad garan kartaa nin gurigiisii waxba ku qabsan kari waa inaanu itaa lahayn, hase yeeshee ninka Xasan Sheikh la yidhaahdo inay gacansaar la leeyihiin weeyaan hawshooda. Waxaa ku caddaynaysa nimankan waxaa la kulmay shirarkoodii prime ministerka ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre ayaa la kulmay, wasiiraa la kulmay, niman xildhibaanaa oo muxuu ahaa Xasan ayaa isugu dhow dhow yihiin baa la kulmay oo shirkooda kasoo qayb galay. Shirkaasi ayaamuu socday, shirkaasi waa soo dhammaaday. Waxaa la isla nimankaasi isla afkarteen in dib loogu soo noqdo waddankii oo waddankii la tago. Way yimaadeen. Markay yimaadeen meel kale kamay soo degin, Boosa waxay yimaadeen Garoowe. Garoowe ka yimaadeen oo intay joogeen waxay yimaadeen kolley Puntland bay kusoo noqdeen. Waxay isku dayeen markii ugu horreysay inay yimaadaan magaalada Dhaxar la yidhahdo, degmada Dhaxar inay yimaadaan. Degmada Dhaxar waa looga diiday. Sidan laysaga hortaagay Baran maanta laysaga hortaagay baa laysaga hortaagay. Iyada fooda way soo gelin kari waayeen, wayna ka noqdeen. Waxay u jihaysteen inay tagaan tuulooyin yaryar oo kale oo deegaanka ka mid a, sida Xingalool oo kale, meesha la yidhaahdo Yube, meesha la yidhaahdo muxuu Hadaaftimo, meelahaasay soo mareen. Marka degmadii Baran ayay kusoo food lahaayeen. Way yimaadeen, iyadana waa lagaga horyimo. Ciidamo ayaa, ciidamadii dee Puntland oo joogay ayaa ka horyimo oo diiday inay soo galaan, sidii tii Dhahareed looga diiday. Waxa weeyaan dadku inay khayaali ku noolaadaan ma aha. Ee meesha la yidhaahdo saddexda degmo ee Warsangeligu leeyihiin waad arkaysay, Suldaanow, ama dadkuba way arkayeen in safaf dhaadheer loo galay Oo doorashadii Puntland ay ka dhacday oo 33-kii degmo, 30-kii ugu horreeyey ee degmo ee muxuu ahaa Puntland laga doorashadii golaha muxuu ahaa dowladaha hoose lagu qabtay, safaf dhaadheer ay dadku usoo galeen, la doortay guddigii muxuu ahaa deegaanka, wax walbo halka ay ka socoto, cashuuraadkii laga bixiyo, wax walbo laga bixiyo. Marka nimanka dhallinyarada ahi waa niman yaryaroo raba inay meel ay xukunka ka soo gaadhaan ama qasubwadayaal ah oo ah niman laga soo adeegsanayo Muqdisho weeyaan nimankaasi. Dad dhalinyara iska ah oo iska caatifiyada iyo siyaasadda iyo hawluhu meesha ay marayaanna aan garanaynina way iska dee waxa weeye durbaanada la garaacayo, dad badan baa durbaanada iska jecel. Marka nimankan salkoodu waxay ku hayaan maakhirtanna waxaa sameeyey ninkaa Jibriil Cali Salaad aan idiin sheegay, Hargeysa ka ahaa 14 sannadood ayuu ahaa golaha wakiilada, maxaa wax ku jiray guurtida uu ku jiray, waana khiyaano la rabay in dadka lagu kala qaybiyo bay ahayd. Taasi way socon weyday, iyaguna tii oo kale ayay rabaan. Waxay doonayaan in Warsangeli Puntland laga saaro oo dagaalkan wuxuu ka socdaa Muqdisho ayaa laga soo abaabulayaa. Waad aragtaayo ninkii la odhan jiray Xasan Sheikh wuxuu sameeyey, ninkii la odhan jiray iska soo horjeedeen ahaa Asad Diyaano, waxaa laga dhigay booliska Soomaaliya loo dhiibay. Laba nin oo kalo iyaguna nin Gallan la yidhaahdo oo isna ka mid ahaa wasiiradii Puntland ahaa oo iska soo horjeedeen ninka la yidhaahdo Deni, isna la taliyuu ka dhigtay. Nin kaloo aan magaciisa aan laqsanaysan la taliyuu ka dhigtay. Marka Xasan waadigii ogaa doorashadii horena ilaa lacag 10 milyan ayuu keenay Puntland oo uu rabay inuu Puntland lagaga adkaado Deni, haddii kalena dagaal lagu galo. Marka Deni waxa uu hiiliyey shacabkii markay arkeen inay faragelin ka imanaysa dibadda oo aan ahayn wax dhexdooda ah. Waxay dhacday in doorashadii la galo, nimankii laba nimankii ugu cadcaddaa uu ka mid ahaa ina Faroole, ina Diyaano iyo Ciina Abgaal ninka la yidhaahda, saddexdaasba in dhulka lala dhacay oo midkoodba inuu hal food iyo laba food iyo saddex food inay heleen dadkii foodgaraynayay. Markaa sidaas ayuu kuga guulaystay nimankii Xamar laga soo jecsamay. Qoladan dhalinyarada oo aanay taal badan lahayn oo iska muxuu ahaa waxna aan ku haysan, sababtoo ninka Diyaano iyo la yidhaahdaa nin wuxuu haystay ciidamo fara badan buu haystay oo wuxuu ka mid yahay la dagaalanka argagixisada, oo nin aabihii wuxuu dhigay buu ahaayo, aabihii Cabdullaahi Diyaano uu ahaa ninkii Maraykanka hay-adda la dagaalanka argagixisada wakiilka uga ahaa. Marka nimankan iyada waa iska cadaysimo, wax alla waxay qaban karaanna ma jiro, dadka uunbay dhibayaan. Almuhim markay meeshii tageenna adeer waan arkaya dhoora oo hadlayo kule magaaladu waa nabadgeliyo, waa sidan, waa sidan. Marka waxaan u malaynayaa nimankaasi inay iska yihiin jas in hawshii Xasan usoo dhiibay inay fashilantay, sababtoo waa labadii degmo oo ahaa degmada Baran iyo degmada Dhahar oo ah degmooyinka u ah xukuumada ahaa beesha Warsangeli, in labadiiba laga soo caydhiyey. Marka hawshaas inay xumbadaasi halkaa ay ku baabaday weeyaan. Hawluhuna saasay u socdaan, dadkuna inay taariikhda ogaadaan, ninkani taariikhda uu leeyahay, dadkani siday waxay kusoo bilaabmeen iyo waxay tahay iyo meesha laga soo diray ayaa wanaagsan in la helo.
Aad baad abti u mahadsan tahay.
Khayr badan baan ku rajaynaya.
Jasaakallah khayr.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed ee idaacadda ku jirta dal iyo dibadba. Waxa weeye waxaan rabaa inaan dhowr qodob taataabto abtiyo. Waxa weeye quseeya dalkii aynu ka nimi. Midi wuxuu quseeyaa SBC. Waxa weeye qoladan SBC waxaan leeyahay iyaga dilkii maalintii dhaweyd ka dhacay baan rabaa inaan wax ka idhaahdo. Sidoo kale qodobkaa u dambeeya ninkaa odagii ka hadlayay Puntland iyo Maakhir State quseeya, iyo sidoo kale doorashooyinkii xaggan ka socday ee beesha Isaaq ay wateen. Waxaan rabaa inaan ku horreeyo horta arrinta xaseeday reerkii iyo magaranaysaa ehelkii uu ka baxay ninkaa nabadoonka ahaa ee magaranaysaa ganacsadaha ahaa ee shaqo fuliye lagu dilay, Ilaahay u naxariistaan leeyahay. Waxaanan aan aada u bogaadinayaa Qolyihii gacanta ku dhigay, gacan ku dhiiglihii, ninkii odayga ahaa ee qalqaaliga ahaa ee Jadhig aanu wada garanayno. Arrinkaasi waxa weeye waa arrin aada u foolxun buu ahaa aniga aragti ahaan markaan ka hadlo. Waxa weeye qof waliba hadduu rayigiisa iyo siduu wax u doonayo ma garanaysaa uu wax ku laayo, wax shaqaynaya waxaasi maaha. Waxaa ogaataan meeshan inaan qofna la khasbi karin. Waxaana muuqata dilalkii meeshaa ka dhacayay inay weli ka dhacayaan oo Dhulbahanta weli islaynayo marka runta laga hadlo. Hadday Laascaanood ahaato iyo hadday magaranaysaa deegaamada kale SSC ay degtaba ay yihiinba, ilaa hadda dilal baa socda. Dagaaladaas meesha ka dhacayna dilal bay ka bilaabmeen, la leeyahay dad baa la laayay. Markaa Dhulbahantoo haddaa weli islaynaysaan oo ama bilaayo kale haydan laysaa ama idinku islaayo oo ama maalinba ninkaydu ku jira dilaysaan, dee waxaad doonaysaan annagu garan mayno. Markaa sheekadaha lasoo aftira baan leeyahay. Ninkaa odayga ah ee ninka dilayna waajibkiisa ha laga maro oo tolku waxa weeye gacanta ku hayaa sida ugu wanaagsan ha u dhameeyaan. Kaasi waa qodobkaa. Qodobna waxa weeyaan shaqaaqooyinkan ka soo cusboonaaday Maakhir State. Qoladaa waxaan leeyahay de waxa weeye waynu aragtaan oo maanta sanadkan lagu jiro waxa weeye qof qof khasbi karaa ma jiro, reer reer khasbi karaana ma jiro. Dhowr iyo 20 sannadood mise adu meelaha 27 sannadood miyaa imika mise 28 sannadood waxay Puntland jirtay. Intaaba reerka Majeerteen la yidhahda madaxweyne ka ahaa, reeraha kale madaxweyne ku-xigeen iyo second class citizens bay wada ahaayeen. Marka Majeerteen iyagaa diiday wixii inay bad ka soo dhigaan, sidaa beesha Isaaq bay iyaguna shaxaad ka bixiyaan waxaa yaraa meesha ku hayaan. Marka it's just matter of time inta ma garanaysa dadku ka kacayo ay waxaasoo kale ka xanaaqayaan, ay ogaanayaan, ay odhanayaan war inteen leeg baynu dee ma garanaysaa aynu shaxaad ka cunaynaa. Wuxuu markaa ay ma garanaysaa dhex yihiin waa in ma garanaysaa xilku wareegta yahay. Dimuqraadiyaddii haddii Soomaaliya ay garan weyday, ma garanaysaa one man one vote-kii la khalday, waxa weeye inay dee keenaan bay ahayd xil wareegtaa oo muddadiiba dee mar haddii waxay reeran yihiin shantii sanaba reer qabsado, caqli bay noqon lahayd. Markaa 70 sano ayay Soomaaliya soo martay oo ma garanaysaa reero sheegta laandheere ay hoggaamiyaan. Marka waxaasina wax shaqaynaya maaha. 2024 dadkii wuu soo wada gaadhay, technologygii waa la wada bartay, reer waliba laandheeru noqday u dagaalamayaa. Marka waxaan leeyahay ha ku cibro qaataan waxa weeye Majeerteen wixii Sool ka dhacay, cidna lama khasbi karo. Reer Maakhir State hadday doonayaan waxa weeye inay iyagu iskoodu noolaadaan, ay waxooda samaystaan, xaq bay u leeyihin, waana taageersanaya, waana soo dhaweynaya anugu. Marka waxa weeye yaan la iskhasbin. Haddii ma garanaysaa taa la waayo, wixii badka soo dhiga Warsangeli baa madaxweyne ka noqonaya Puntland. Taa haddaa diyaar loo yahay, diyaar baa loo yahay. Markaa waxbaa la wada yeelan karaa. Taasi waa halkaa. Waxaan u soo noqonayaa xagga kale. Waxaan arkayay beeshii Saaqo dee campaign bay beryahanba ku jirta, waynu ogeyn, way ololeynayeen, waa la isdaba yaacyaacayey. Waxaynu ogeyn ninkii la odhan jiray Boqor Buur Madow inuu waddanka ku soo noqday, qaabkii uu ku soo galay waynagii arkaynay. In dee magaranaysaa ogolaansho ka helay Muuse Biixi oo cafiyey uu soo daayey. Niman badan oo ay haysaysteen oo kuwii Hargeysa isku soo dhaweeyo Sabeeye ka mid ahaa oo inaa iminka garanayda Sabeeye meel ku dambeeyey, xaaladu siday isu bedbedelaya inaga arkayna. Marka ninkii dee Boqor Buur Madow waxa halkaa ka soo baxday inaanu daacad ahayn markuu waddanka imanayo, oo aanay isu daacad ahayn. Marka runta laga hadlo weeye, ninkii Buur Madow waxa soo baxday inuu raadinayay chance uu gacanta ugu dhigo ciidamada SSB si uu ay securitygiisa u ilaaliyaan. Waxa weeye very smart move buu ciyaaray ninkaas, Muuse la helay. Waxaynu u soo taagannahay in maalinba Odayaalay ninkii Muuse digada ka dhigayaan. Markaa nin siyaasad shaqa kula horta ninku maaha. Waxa weeye wuxuu sameeyey ninkii Boqor Buur Madow, wuxuu gacanta ku dhigay ciidamada SSB. Security buu samaystay. Go'aamada uu isagu gaadha ayaa shaqaynaya.
Waa garta.
Isagaa maanta isaga ka awood badan dee Muuse maanta miyo runta marka laga hadlo isagaa ka ciidan badan.
Waa garta.
Marka wax horta u dhawaan karayaa iska yarba ninkii Boqor Buur Madow. Waxa weeye maanta go'aamada uu soo saarana
Abtiyo, ay abtiyo, xaguu ka muxuu ka soo galay?
Dee cashiyo.
Doonta xaguu ka ilaacay?
Markii hore cashi buu yidhi moogti. Kadibna wuxuu ka tegey ciidankii uu islahaa maanta ciidankaasa xaggan Isaaqii ugu awood badan ayuu gacanta ku dhigay. Kadib waa ka go'aanada noocaasa gaadhay. Markaa waxaan leeyahay reerkii horta abti mid baa isaga khaldantay. Reerkii Isaaqee dimuqraadiga iyo doorashada iyo agtiwaday hawlaha ku jiray.